Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku bilaabay dacwadda ama diinta fidinteeda si sir ah, waxaana uu ka bilaabay inuu diinta ugu yeedho qaraabadiisa iyo saaxiibadii iyo dadka u dhowdhow, waxaana ugu yeedhayay inay caabudaan Ilaahay keligii oo aanay caabudin sanamyada iyo wixii la midka. Nebiga waxaa la amray in uu diinta dadka ugu yeedho si dadkoo dhan ay wada maqlayaan oo kor loo qaadayo. Nebigu waxa uu doortay sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii Al Arqam binu Arqam oo ka mid ahaa madaxda Quraysheed, kaasuu soo islaamay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gurigii Al Arqam binu Arqam ayuu u doortay in ay saxaabadu ku kulmaan si halkaasi diinta loogu gaadhsiiyo. Kadibna nebiga waxaa la amray in uu dadka diinta uu wada gaadhsiiyo dhammaantood si kor ah oo la wada maqlayo. Waxaana lagu soo dejiyey aayadda 64aad ee Suuratulxijri ee odhanaysa: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin", ee macnaheedu yahay u caddee warka dadka kana jeeso gaaladu waxa ay ku leeyihiin. Kadibna nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu isugu yeedhay heer Maka. Buurta loo yaqaano Safa ayuu nebigu koray. Kadibna dadkii nebigu waxa uu uga digay cadaabta aakhiro iyo waxa dhib yaalla, waxaana ugu yeedhayay inay iskaga tagaan caabudidda sanamyada oo ay caabudaan Ilaahay keligii. Kadibna dadkii dhexdoodii waxaa ka istaagay adeerkii Abulahab, kaasoo aad u cadhaysan, waxaana uu yidhi: "Hooggaagii, ma waxan baad noogu yeedhay?" Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Nafihiina ka badbaadiya naar, anigu waxaan idinka digayaa cadaab aad u daran." Laakiin madaxyaweyntii Quraysheed warkaasi muu cajabin, waxayna nebiga ugu goodiyeen in ay dhibi doonaan ama ay dili doonaan haddii aanu joojin fidinta diinta. Kadibna Ilaahay xumaan ka hufnaaye waxa uu ku soo dejiyey Abulahab iyo xaaskiisii Umu Jamiil Suuratulmasad: "Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba." Diintu waxa ay ahayd mid uu nebigu ku fidinayo si kor ah muddo 10 sano ah magaalada Maka. Kadibna nebigu sannadahaasi waxa uu la kulmay dhibaatooyin fara badan iyo in nebiga karaamadiisa lagu ciyaaro iyo in lagu jeesjeeso. Mar waxay isku dayeen inay xumeeyaan sumcaddiisa iyo karaamadiisa, iyagoo ay odhanayaan waa nin waalan ee ha dhegaysanina, iyagoo sidoo kale odhanaya waa sixoroole ee iskaga carar ayaanu idin sixrini. Dhibaatooyinkii kale uu nebigu la kulmay waxaa ka mid ahaa in ay gooyeen oo ay jareen xidhiidhkiisa isaga iyo ciddii taageertay ama ciddii raacday. Dhibaatooyinkii kale uu nebigu la kulmay waxaa ka mid ahaa dhimashadii adeerkii Abudaalib, kaasoo ka difaaci jiray gaalada. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii nebigu la kulmay 2 bilood kabacdi in ay geeriyootay hooyadii mu'miniinta, xaaskii nebiga Khadiija bintu Khuwaylid, taasoo nebiga ka caawin jirtay fidinta diinta. Nebiguna aad buu u murugooday murugo aad u daran, waxaana sanadkaasi lagu magacaabay Caamal Xusni, sanadkii murugada. Mushrikiintuna waxay ahaayeen qaar ciqaabaya ciqaab aad u daran addoommaha soo islaamay si ay uga celiyaan diinta, waxayna ku tuurayeen oo ay beerka dhulka u dhigayeen ciidda saxaraha ee kulul xilliga duhurka, iyagoo dusha ka saaraya dhagaxaan waaweyn oo aad u culus. Sidoo kale aad bay u ciqaabayeen ilaa gacantoodu ay ka daasho. Muslimiintuna waxay ahaayeen qaar sabraya oo u dulqaadanaya waxa dhib ay la kulmayaan, iyagoo Ilaahay ka rajaynaya ajar fara badan iyo inuu jannadiisa geliyo. Dadkii u dulqaatay dhibka mushrikiinta waxaa ka mid ahaa Bilaal binu Rawaaxa iyo Camaar binu Yaasir iyo qaar kaloo badan. Waxaana ku dhintay labadii waalid ee Camaar, aabbihii iyo hooyadii ee Yaasir iyo Sumaya. Waxay noqdeen labadii shahiid ee ugu horreeyey Islaam.